Cid walba waxaan ka codsanayaa inay markaa igu soo xiriiriso walaashay iga maqan oo dhowr iyo toban cisho iga maqan, inay markaa igu soo xiriiriyaan ayaan ka codsanayaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Sawirka gabadhan idiin muuqdo waa gabar Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban maalmood familkeeda ka maqan. Sawirkeeda ayaan dhignay page-ka Ilintir, kadibna arrin yaab badan ayay familkeedii la kulmeen. Haddana waraysi aynu la yeelanay. Dharkeeda oo dhiig leh ayaa gabadhan la helay, welina baadigoobkii ayay familka wadaan oo aad ayay u murugsan yihiin. Ma ahan qof yar, waa qof weyn oo caruur leh, islamarkaana dhowr iyo toban cisho familkeedii ka maqan. Muuqaalkan sii sheergaray oo meelo badan gaarsii si gabadhan aan u badbaadino oo caruurteeda ugu soo laabato. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma hayo fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin badan gobilintir Cabdicasiis Riyali. Saaxiib yaal, Shacbaan ayaa ku jirnaa, Ramadaan ayaa fooda nagu soo hayo. Bishan waa bishaan naga faa'iido leh dadka masaakiinta, gaar ahaan waayeelada, dadka shaqadu ay ka istaagto, curyaamiinta iyo kuwo kale aan waxba haysan. Intii aan ku hor afuri lahayn, waxaan jeclaysanay Shacbaanka inaan wax iska jarno oo sida aan gurigeena ugu soo adeegayno guryahooda ugu adeegno. Bisha barakaysan Ramadaan markii la gaarana afurkooda ay haystaan. Ogow, haddii Ramadaan la gaaro cidaa lacag qabanayna ma lahan. Shacbaan ayaan lacag aruri doonaa, Shacbaan ayaan bixin doonaa si ay ugu soomaan. Marka lambarka shada ku qoran 100, 200, 300, wixii aad awoodo waad ugu soo diri kartaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Baana Sheekh Shooble.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Cabdi, intee naga soo booqatay?
Degmada Xamarweynaan idinka soo booqday.
Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada maanta baafinta u timid?
Waxaan baafinayaa walaashay daad iga yareed, Nuurto Baana Sheekh Shooble.
Waa meeqa sano jir da-deeda hadda?
35 jir wey.
Waayahay, meeqa sanay maqan tahay?
Sanadama ma maqna, waxay maqan tahay 18 cishay maqan tahay.
Caafimaadkeeda see waay?
Waa qof markaa in yar xanuunsan oo xanuunkeeda waa bixitaan oo keliya. Sida loo joogo waxay jeceshahay markaa inay baxdo oo keliya hadday fursad kugu hesho. Intaas way xanuunkeeda.
Sawir ma laga hayaa?
Sawir waa laga hayaa.
Sawirkaa shad saari doonaa. Xaas may ahayd oo caruur may lahayd?
Xaas ayay ahayd, caruur badan ayay leedahay. Qof markaasi buuran waaye oo ilkaha qeybta kore suusa ugu jiro, qeybta hoosena ilkahan markaa oo loo soo sameeye waaye, laakiin qeybta kore waa eber waaye, suus yar bolol bolola ugu jiro. Carabkeedana waa caadi maaha, macnaha waa qof gijo waaye.
Meeqa saac camal la baxday guriga laga waayay?
Bishaan hadda lasoo dhaafayay labadeeda ahayd, xilli duhur ayay naga tagtay. Xilli duhur ayay naga tagtay. Hadda dhowr meel waa tagay, ilaa Afgoyaan tagay, waa ku guleysa waaye. Markaa waa meesha kaliya ay aadi jirtay markii markaa ay naga dhuumato sanadkii mise 6 bilo halkoo mar markaa ay iga dhuumanaysay, kadibna halkaasay aadi jirtay. Tookadan waxaa weeye indha lama saarin.
Ma la baadigoobo, ma la raadiyey?
Hal mar oo sawirkeedii la dhigay, isla oo Ilintir sawir ahaana loo dhigay, habeenkii 6 saac iyo bar nin baa isoo wacay oo Saybiyaana deganaa. Aniga markaasi waa hurday xilligaasi. Salaada subax markaan soo kacaan tix raacay, isla subaxdii aan u tagay, dharkeeduu meel igu tusiyey. Wuxuu gabadh dharkaan fiiri uu yidhi, islaanta meeshaana joogta xalay. Dharkii markaan isla fiirfiirin anigii reerkan waxaan iska dhaadhicinay inuu markaa dharkeeda yahay. Isla markii waa si cararay Afgooye iyo Ex Control meelahaasaan wareegay, haddana waan qabo waaye.
Waayahay, walaasha haddii la weydiiyo, ma taqiina lambarada oo ma soo wactami kartay oo taleefon ma wadatay?
Maya, waxaasoo dhan ma fahmayso, ma fahmayso. Laakiin qofkay marka dadkay hadday dad dhexgasho waxay leedahay inay Xamarweyne degan tahay, inay qabiilkeeda noocaas uu yahay, waxyaaba noocaas unbay sheegtaa.
Yay Soomaalikeed qabiilkeeda?
Shaanshiyo waaye. Shaanshiyo waaye.
Intaas kadib markaa baafina imaateen?
Baafin ayaan imaanay maadaama Marka horeba Ilintir sawirkeedii la dhigay oo akhbaar yarna soo gaarta, haddana waxaan islanaa muuqaal ahaan dadka markaa ha loo fahansiiyo si markaasi bulshooyinta Soomaaliyeed ay markaa noogu soo qabtaan walaasha xanuunsan.
Cid walba iyo ciddii aragta maxaa ka codsan lahayd?
Cid walba waxaan ka codsanayaa inay markaa igu soo xiriiriso walaashay iga maqan oo dhowr iyo toban cisho iga maqan, inay markaa igu soo xiriiriyaan ayaan ka codsanayaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Magaca loogu yeero isku taqaana maxaa waay?
Iyada Nuurtaa la dhahaa, Nuurto. Carabkayga ma karaysa xataa iyada Nuurtaa la dhahaa, Nuurto baanaa la dhahaa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku kaala soo xiriiraan haddii Nuurto wax akhbaara amba xoga laga helo?
Waxaa laigala soo xiriirayaa furaha 061 waaye, furaha lix waaye, 40 45 40 ayaa laigala soo xiriirayaa. Aysan ahayn furaha 512 48 60 ayaa laigala soo xiriirayaa oo aan aniga wato.
Labadaas number mid kamid a shada kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wici doonaa.
Haddii Alla idmo.
Haye, adina sheeg. 8, haye, 36, 27, 96. Kaasna adaa wato walaasheed ah. Waa yahay.
Waxaana laga helaa ana Jaamacadda Xamarweyne.
Waa dhamaatay. Waxaan jeclaan lahayn gabadhaas in la helo. Marar qaar dadaa in soo wacay been idin sheegayo, indhaha gabadhi meel hebel ku haynaa, lacag soo dhiiba, baabuuraan soo saaraynaa. Waxaa leedahay video call laga tusiya, yani la sirin dadka lacaga loo qaataa, waa la iswareeriyaa, been badan la isku sheegaa jirta aan lagu goynin. Waxaan rajaynaynaa in la helo gabadhaas biidn Illahi alkariim.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan rajeynaya inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo surugeliyo yoolka riyada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo maalinta qiyaamo ah oo dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigo, janno ani adigaba aan galno. Muuqaalka daawanayo intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.